Isaaq siiba Ciidagale haddaan idhaa, waxaan soo arkay nimankii ogaadayna reer Isaaq oo barooyo cusub oo aan kii hore ahayn, oo 8 suldaan oo dhallinyaro mid quri ciro lahayn, oo maadiga iyo diinigaba ka qalan jibiyey, oo walaalnimada iyo nabadda ku ooyaya iyo isdhexgalka iyo nabadayntaan soo arkay. Nimankii Ciidagale waxay odhan doonaan, "War suldaanku muxuu sheegayaa?" Ee aada noo maanta cayda noogu soo abaalgudday. Waanu hiilinaa inta Ilaahay tusayo, cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysa intay arkayaan, annagu waanu hiilinaynaa, waayo cuqdadaa dhaleeyadii inta Alla ka saarayo. Waxaan leeyahay weliba ku Wiilwal wuxuu soo arkay 100 beel waa beheed noolyaye, beeshii reer Isaaqo awowgeed noolyaan soo arkay oo uu la talinayo, nabadda kala talinayo oo wacdiyayo. Taasna waan soo arkay. Awowgood baa nool, awowgood waa ninkii la odhan jiray Doolaal. Wuu la talinaya, hortaydu kula talinaya. Wuxuu yidhi, "Miyaa soo aragteen ninse soo mutay? Miyaa leedihiin nin loo geliyo?" Barigii hore hablaa dhowr baa loo samayn jiray nin colaad aawadeed.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa suldaanka beesha Cidagale ee markaasi ku sugan gudaha Somaliland. Suldaankan wuxuu ka mid ahaa dadka Awaare nabadeynta u tegay ee dilkii ka dhacay degmada Dhig markaasi dhexdhexaadin u waday, isagoo markaasi matalaya beesha Cidagale ayuu halkaasi tegay. Arrinteena dadka warka hore, wararkeena hore dadka la socday waxay ogaayeen in degmada Dhig deegaanka Anaanu lagu dilay wiil Cidagale ah, shan qofna lagu dhaawacay. Hadda korna waa idiin sheegnay oo waa idiin soo gudbinay. Hadda waxaa waaye suldaankii hadlayo oo asagu markaasi ka hadlaya qaabka ay wax yihiin. Wuxuu yidhi, waxaan soo arkay Ogaadeen, weliba beesha reer Isaaq, sideed wiil oo ciro aan lahayn oo wax baratay oo maanta nabadda u oynaya. Ogaadeen cusub oo jadiid ah ayaan soo arkay oo aan dagaal doonayn. Horta arrintaasi waa arrin muhiim ah. Wuxuuna sheegay inay nabaddii la wada qaatay beelaha Cidagale iyo nimanka la yidhaahdo reer Isaaq ay Ogaadeen inay nabadda wada qaateen, haddana nabad lagu baaqayo, wixii 100%na waan ku guulaysanuu yiri. Arrintaas waa arrin fiican. Beelaha Cidagale iyo beesha Isaaq, reer Isaaq ee Ogaadeen inay heshiiyaan waa arrin aad u fiican. Qof baa daati iisoo qoray, waxaad ka shaqaysaa adigu dadka isku dirkooda. Kama shaqeeyo. Cidagale Ogaadeen hadda sooma heshiin, waa soo sheegaynaa. Haddii qoles dagaashana waan soo sheegaynaa. Mar walba warbaahintu hal wax keliya ma sugtee, wax walba markaas cusub ayay sheegtaa. Maanta hadday beesha Carab iyo Ogaadeen weli heshiinin oo ayagu weli hub aroorsi foodo ee macnaha ka dhexayso, Cidagale iyo Ogaadena heshiiyey maanta oo Isaaq ah. Cidagale oo Isaaq ah iyo Ogaadeen niman la reer Isaaq oo isku dhacay, dadna iska laayay, ayaa maanta nabad ku heshiiyey. Nabadoodana waan soo gudbinaynaa. Cid walboo Soomaalida nabad qaadato waan soo gudbinaynaa. Hadda beelaha reer Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo oo Mustafa Cagjar oo ka dhashay oo beesha Ogaadena iyo nimanka la yidhaahdo Cidagale oo ninka kala dhaha Faysal Cawaraab oo ka dhashay ayaa markaasi nabad qaatay oo nabad ku heshiiyey. Marka wuxuu ka hadlayaa ninkan suldaanka ah, wuxuu yidhi, waxaa soo arkay Ogaadeen markaasi sideed wiil oo waxaa la yidhaha nabadoonno ah, oo haddana mid ciraysta aan ku jirin, haddana aqoon wada laho, wax bartay oo wada digrii wata oo nabadda u oynaya. Qof kastoo wax barta nabadu jecel yahay. Haddaa si markaa u fiirsana, Soomaalida dadka ugu nabadda jecel ay ka mid yihiin Ogaadeenka. Ogaadeen markii la yidhaahdo beelaha darisnimada iyo wanaagga lagu yaqaanay ka mid yihiin oo dagaalka aan markaasi jeclayn. Beelaha badan oo Soomaalida nabadda jecel waa jiraan. Hadda markii si loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya kale, beesha Mursade ayaa Hawiyaha laga dhex sheegaa inay nabadda jecel yihiin oo dagaal aysan jecleenba ilaa lagu qasbo mogiye. Hadda nimankan Dhulbahantoo kale sidoo kale ayagana dad dhibaatada jecel ma aha, ilaa markii dambe Somaliland ku qasabta mogiye. Ogaadeenka sidoo kale ayaguna ma jecla dadka dariska inay la dagaalamaan. Marka beelo badan oo Soomaalida jiro oo dagaalka aan markaasi ku degdegina jiro. Dagaalka inaad ku degdegin caqliga ku jiro. Hadda wuxuu yidhaahday Ogaadeen nabad rabo ee nabadda u oynayaan soo arkay. Waa arrin wanaagsan. Beelaha Cidagale iyo beesha reer Isaaq ee Ogaadeen oo Mustafa Cagjar ka dhashay waxay qaateen nabad, magtii inay kala qaataan, nabadna ay ku wada noolaadaan, dhibkiina oo dhammaado ayaa lagu heshiiyey. Arrintaas arrin fiican oo dadka bulshada ah dhex u fiican waaye in dadku ay isqabtaan. Way dhici kartaa, laakiin in laga heshiiyaa ka fiican. Maanta Ogaadeen iyo Isaaq nabad ay qaateen markii laga reebo beesha Arab oo ayadoo markaasi ku dhegan isla beesha reer Isaaq. Beesha reer Isaaq iyo Carab waxay ku dagaalameen Dacwaaley iyo aaggeeda. Weliba suldaanku wuxuu leeyahay, annagoo Cidagalaah wayna caynayeen kuwa beesha Carab, waxayna dhahayeen, waxba nooma gashaan, waxba nooma taraysaan, nama caawisaan, walaalo ma tihiin ayay nagu dhahayeen oo yidhi.
Hadda shalay markii oo laba beelood isqabato, beesha Carab iyo beesha reer Isaaq isqabatay, haddii qolooyin kale dhan ay soo geli lahaayeen, dagaalkuna uu sii weynaa lahaa, maxaa la faa'iidi lahaa? Dagaalka maalinta oo dhacay Dacwaale ilaa hadda uu socon lahaa, muddo bilooyin oo dagaalku iska socon lahaa, waana la isku dhammaan lahaa. Maxaa la faa'iidi lahaa? Qofkii baajiyey dhimashada wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed baajiyey, qof aqli leh waay. Beesha Cidagale waxaan leenahay hambalyo. Haddaad markaasi nabad la qaadateen walaalihiin Ogaadeen, gaar ahaan beesha reer Isaaq, haddaad nabad la qaadateen waa arrin wanaagsan. Sida oo suldaanku sheegana arrintaas waa la isla gartay, dhibaatadiina way dhammaatay, dadkii maxaa la yidhaha la iska dilayna waa laga heshiiyey. Dadkuna waxaa markay isqabtaan inay heshiiyaan oo xal ay gaaraan ayaa loo baahan yahay. Beesha Carab waxaan u sheegaynaa nabadda ay qaateen walaalihiin oo kala qaata, sababtoo Cidagale iyo Carab waa walaalo oo dad Isaaqa. Nabadda wada qaata, qof kasta nabadaa deeqdo. Nabad waxa waaye waxbaa lagu bartaa, nolosha ku dhisan, waxbaa lagu cunaa. Maanta dee dagaal uu ku hayo oo xabaddu ku daba taagan tahay, waxna ma cuni kartid, ilmahaad meel kuma ogid, waxbarasho ma jirto, nolol ma jirto, beerahaada ma aadi kartid, raashinkaada xoolahaada ma dhex joogi kartid, gurigaada waa ka qaxaysaa. Dagaal muxuu kuu taraa? Wax dagaal oo kuu tara male. Hal maalinoo la dagaalamo waxay ka dhib badan tahay hal sano, way ka dhib badan tahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada beesha Carab oo ayadana dagaalka doonayso, ha joojiso, ha la hadasho walaalahood. Qalad kasta oo dhacayna waa laga heshiin karaa. Ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan Xarshin iyo Dacwaale iyo aaggaasna waxaa leeyahay dadka shacabka u dhimriya. Dadka shacabka haddaadan u dhimrin, beri ka maal way ku qabsanaysaa baasha, maalintaada ayay kugu imaanaysaa yoom min al ayaam. Dadkan adiga xoogga u sheeganayso adoo Liyu Boolis maanta, beri adoon xoog sheegan karinoo dhibkii aad maanta geysatoo kale ku jira arki doontaa. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka aaggaas degan ha loo turo. Ninkii qori watay kula dagaalamaya qori wato, kaas qori wataa wuxuu u bareer inuu adiga kula dagaalo. Laakiin dad shacab waxaa jira waxaan dhan iyo dhibkan dhan aan rabinaa jiro, oo nabad iska jecel oo guryahoodii joogi lahaa oo idinka dartiin u imaan lahaa Dacwaale iyo Xarshin iyo Yocal u imaan lahaa jiro. Dadkaas ha loo dhimriyaa dhihi lahaa, dhibaatadan ha lasoo gebagabeeyo. Ummad Soomaaliyeed meel bay joogtana ha heshiiyaan. Fidno qof ka faa'iidaya ma laha, dagaal cid ku faa'iida ma laha. Meel walba oo ay joogaan ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Dagaal maxaa laga faa'iiday? Dhimasho, dhaawac, wiilo lugaha gacmaha ka wada go-an, gabdho go-an oo curyaamo ah sariiro saaran. Meeqaa laga faa'iiday? Hal wax oo dagaal laga faa'iida ma jiro. Dagaalka in lagu aqliyaystaa loo baahan yahay. Marka waddamada Yurubta tag iyo reer galbeedka dagaal joogtaa kama jiro, waa lasoo afjaraa dagaalka. Laakiin Afrika markaa imaada dagaal aan dhammaana lagu jiraa, jabhado, balaayo, waxbaa laisku fasaxaa. Konga iyo waa aragtaa waxay isku Ruwanda waa aragta, meel walba dhibaata ay ka jirto. South Sudan eber iska dhigaan. Maxaa la yidhahdaa dhankan maxaa Soomaaliya waa aragtay jugtaa la isku haya, Ethiopia waa aragtay. Wadamada Africa keliya ayaa nag la iska dhigaa, laakiin adduunka kale waa ilbaxeen, waxbay bartaan. Asia sidoo kaleeto, sidoo waxbay bartaan. America sidoo kaleeto. Dadku waxaa waaye waxbarashadooda noloshooday wataan, laakiin dadkan waa la isku diray. Afrikaanka hunguri iyo xil iyo waxaan loo aqoona isku dagaalaya. Waxaan dhihi lahaa beelaha Cidagale iyo reer Isaaq nabadda ay qaateen waa soo dhaweynayna, waxaan leenahay hambalyo, halkaas kasii wada. Beesha Carab iyo beesha reer Isaaq ayaduna inay nabadda qaataan oo dagaalkii Dacwaale iyo xusuusaha xun layska daayo ayaan ayadana soo jeedinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto ha guulaysato, fidnada iyo qabiilka ha layska daayo. Cid cid maanta aan ka jecelnahay annaga saxaafadda haddaan nahay ma jirto. Dadka Soomaalida waa wada walaalaheen. Laba qof, hal qof ama laba qof oo naga dhimataa wax walba nooga daran, hal qof oo naga dhaawacma, naga curyaama wax walba nooga daran, sababtoo beri cadow kalaana qabsan karo. Qabiilka iyo waxyaabahan iyo hebel iyo balaayada iyo muusiga iyo heesaha la saarayo laisku faanayo waxba matarayo. Qabiilka waxaa lagu yidhi isku aqoonsada, laakiin lama dhihin isku dila. Hala iska daayo arrintaas. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergaray meel fukaarsiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lakuma doono, fi amaanillah.